Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, wuxuuna u magacaabay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka Somaliland. Magacaabistan oo si weyn loo sugayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay dad badani saadaal ka bixinayeen shakhsiga ku habboon in loo soo magacaabo kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, marxuum taliya sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 11aad ee 2019-ka xilkaas u soo magacaabay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliya ku-xigeenkii hore ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Faarax Maxamed Mire, waxauna taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska u soo magacaabay sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire Faarax. Haddaba aynu jalleecno taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland ee uu madaxweynuhu soo magacaabay. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxa uu dhashay sanadkii 1967-kii, waxaana uu ku biiray ciidamada qaranka sanadkii 1987-kii, wakhtigaas uu ka qayb qaatay halgankii qadhaadha ee ururkii SNM ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaga xoreeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu ka qayb galay dagaaladii kululaa ee xukuumaddii Siyaad Barre lagula jiray, sida dagaalkii Cabdi Yuusuf ee uu hogaaminayay Mujaahid Obsi. Waxaa kale uu ka qayb qaatay islamarkaasna uu ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 1994-kii, xilligaas oo ahaa wakhti aada u adag oo dalka lagu badbaadinayey islamarkaasna dib loo soo celinayay dhammaanba kaabayaasha dowladnimo. Sanadkii 1994-kii ilaa iyo 95-kii waxa uu ahaa taliyaha guutada koowaad oo ahayd guutada qura ee markaa ka jirtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii 1995-kii ilaa 97-kii waxa uu noqday abaanduulaha xeebta galbeed iyo xubinta saad ee guutada 60aad ee isla galbeedka. 1997-kii ilaa 2000 waxa uu noqday taliyaha guutada 17aad. Intii u dhexaysay 2000 ilaa 2003-dii, Maxamed waxa uu noqday sarkaal ka tirsan waaxda hoggaanka howlgelinta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2004-tii Maxamed waxa uu baxay waxbarasho la xidhiidha cilmiga ciidamada milatariga oo ay ka dhiganayeen dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya, isla markaasna ay ka qaadanayeen dugsiga ciidamada milatariga ee lagu magacaabo Hurso Diridhaba, waxaana uu ka qaatay shahaadada milatariga. Sanadkii 2005-tii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa hoggaan ku-xigeenka taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2008-dii ilaa 2011-kii xilligana waxa uu baxay mar labaad muddo 3 sano ah waxbarasho la xidhiidha ciidamada milatariga, halkaas oo uu dhiganayay kuliyad milatari oo lagu magacaabo Ethiopian Defence Command and Staff College, waxaana uu ka soo diyaariyey oo uu ka qaatay shahaadada Degree of Military Science and Leadership. Bishii Disembar ee 2011-kii waxa uu madaxweynihii wakhtigaas Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka, kadib markii uu madaxweynuhu ku qancay aqoontiisa, waxqabadkiisa iyo weliba khibradda uu leeyahay ciidamada milatariga. Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxa uu ka mid ahaa 12-kii sarkaal ee ciidamada milatariga, booliska, asluubta iyo ciidamada badda ee nasiibka u helay 2-dii Febraayo 2013-kii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacantiisa ku guddoonsiiyo darajada gaashaanla sare, wuxuuna wakhtigaas ahaa sarkaalka ugu da'da yar 12 sarkaal oo madaxweynuhu guddoonsiiyey darajooyin kala duwan. 2015-kii bishii May waxa uu Jenaraal Maxamed Aadan ka mid ahaa saddex sarkaal oo laga dhigay janan buuxa. Jenaraal Maxamed Dabagale waxa uu xilkii howlgelinta ciidanka qaranka laga qaaday wakhtigii lagu jiray ololihii doorashadii ina dhaaftay, waxaana markaas loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha milatariga, xilkaas oo uu hayay ilaa curashadii xukuumadda haatan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xusid mudan in Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale aanu meelna ka soo gelin ciidamada booliiska ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hoggaankooda u soo magacaabay. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya.
Goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.